Socdo kala xoge boqonta gooye waa baaba'ooda kuwii bilaabe dabkan baxaya bedelinaayo waa baayadooda kuwii ka bayre socdo kala xoge boqonta gooye waa baaba'ooda badbadhaadhnay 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 badbadhaadhnay.
Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka VOS. Kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo VOS. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay mamnuucday banaanbixii ay midowda musharaxiinta ku dhawaaqeen Jimcaha soo socda. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho, iyadoo inta badan madaxda Soomaalida ay ka tacsiyeen geeridiisa. Wakiilada beesha caalamka waxa ay war ka soo saareen khilaafka doorashada Soomaaliya ka taagan xilli ay kulamo la qaateen hogaamiyaasha Soomaalida. Maamulka Puntland waxa uu shuruud ku xidhay ka qaybgalka shirka Muqdisho. Shuruudahaas waxaa ka mid ah xilka qaadista saddexda taliya ee ciidanka dalka. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan wasaaradda caafimaadka oo shaacisay in kiisaska corona ee dalka ay kor u dhaafeen 6400 oo qof. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka mar kale iyo Saaka iyo VOS. Aanu ku bilownay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mamnuucday in magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaan dalka ay ka dhacaan isu soo baxyo ama isu imaatin, iyadoo oo mamnuucday banaanbaxa ay midowda musharaxiinta ku dhawaaqeen Jimcaha soo socda. Wasiirada warfaafinta iyo sidoo kale amniga dalka ayaa shir jiraad oo ay ku qabteen Muqdisho ku sheegay in dowladdu aanay raalli ka ahayn banaanbaxyada iyo sidoo kale isu imaatinada.
Sida aad ka warqabtaan, dowladdu markii ay lahayd isu soo baxa iyo isu imaadka faraha badan waa in la joojiyo oo la yareeyo, oo laga bilaabo golihii wasiirada in lagu qabto Zoom. Waxaa lagu dhisay qiimayn la sameeyey oo xag caafimaad u badan iyo xag amni intaba. Qiimayntaas la sameeyey oo aad loo soo daraaseeyey, wakhtina qaadatay, lagana wada fadhiistay, ayaa lagu saleeyey in isu soo baxyada iyo isu imaadyada la joojiyo, wixii aan laga maarminna aad loo yareeyo. Qiimayntaas ayada ah wax ka dambeeya ma jiraan, sideedii bay u taagan tahay. Weliba waxaa dheeraad ah in uu soo kordhay khatartii caafimaad soo korortay, oo sida aad ka warqabtiin dhammaantiin warbaahintu ka warqabto, dhimashadii coronavirus uu soo kordhinayay ay aad iyo aad u soo badatay, oo wasaaradda caafimaadka iyo madaxda guud ahaan xukuumaddu habeen maalin aysan nasan oo lagu mashquulshan yahay sidii dadka loo badbaadin lahaa. Waa idinka maqlaya mar walbaba qaylada ambalaasku inay habeen maalin taagan tahay. Taasi waxay nagu sii adkaynaysaa marka in la sii yareeyo isu imaadka, in la sii yareeyo wax kasta oo dadka isu keeni kara, si khatarta caafimaadku ay u yaraato. Middaa amni ee aan maanta ka hadlayna ee qofkaa dadka jaakadda tuurayana, ayaduna waa dhib nagu soo kordhay oo nagu sii dhiiri gelinaya inaan aanaan dhihi karin bulshada Soomaaliyeed meel hees ugu timaado, waayo mas'uuliyad baana saaran. Mas'uuliyadana saaranne waxaan u welwelaynaa sida waalidku u welwelo carruurtiisa u welwelo. Ninka mas'uulka ah bulshada dhan ayuu waalid u yahay. Sida waalidku uga welwelo carruurtiisa oo uu khatar kasta ama ha muuqato ama ha soo socoto ama ha filo oo uga hortegayo oo waxa ugu badanoo dadaala oo u bixinayo, ayaa looga baahan yahay dowladdu inay intaasoo kala bixiso. Waxaa dhici karta dadka kaloo mas'uuliyaddu saarayn inaysan saa u fiirin, inaysan saa u arag, oo ay ayagu u arkaan dana ay ayagu leeyihiin oo gaarahoo u muuqda inay ayagu raadsadaan, hadhowna mas'uuliyadda annaga nagu soo celiyaan. Sida aad ka warqabtaan, bannaanbax guud ahaan waa la joojiyey, ama ha naqdo mid dowladda lagu taageersan yahay ama ha naqdo mid looga soo horjeedo. Bannaanbaxna sideeda dowladduna waa soo saari kartaa, dadka mucaaradkana waa soo saari karaan. Wax weyn ma aha in dowladdu soo saarto ama mucaaradku, laakiin kulligood waa sharci darro. Ama dowladda ha lagu taageero ama ha looga soo horjeedo, bannaanbax oo dhan waa sharci darro. Ciddii samaysane hadday ayadaa isxilqaanta maahay, dowladdu uma dirin mana oggola. Gaar ahaan magaalada caasimadda waa ka sii duwan tahay gobollada. Caasimadda waxaa jooga mas'uuliyiintii dhammayd, waxaa jooga dowladdii, waxaa jooga safaaradihii, hubka u badan baa yaalla. Mudaaharaad hub wata oo hub dad hubaysan wataan na sideedaba lama ogolaa karo. Haddii ay dhacayso arrintaasi, qiimayn kale iyo cudurkaoo naga yaraada iyo dhibaatadoo yaraata iyo arrinta amniyoo yaraata iyo qiimayn kale unbay ku imaan kartaa. Go'aanku waa sidiisii. Qodobka kale wuxuu yahay, dad waxaa jira isxilqaamay Sidaad ka ogtihiin, baaqi bare ministerku uu soo jeediyey maalinta Jimcaha oo uu ku baaqa wada hadal inuu furan yahay, cid walba in lala hadlo inay furan tahay, cid walba oo wanaag doona, wax kasta la iska afgarto. Baaqaas bare ministerku soo jeediyey sidiisuu u taagan yahay, sidiisuu u taagan yahay. Saacaddan iyo saakay iyo xalay iyo habeen horena bare ministerka iyo wasiirada iyo intii kale oo mas'uuliyiina waxay ku wad jireen in lees afgarto oo laga wada hadlo waxa taagan. Welina waa socotaa. Cid albaabkaas waa furan yahay, sida bare ministerku ugu baaqo u furan yahay. Waa haddeerta saacadaha aan ku jirnana wada hadalku waa socdaa, waana waa hadal see wax lagu wanaajiyaa, see wax lagu toosiyaa ah. Ma aha wax go'aankii dowladda wax looga beddelaya maaha. Go'aanka dowladdu go'aan iskama qaadan karto haddaan daraaso iyo qiimayn aan wax lagu soo dhisin. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan ugu baaqaynaa, xilli waxaan ku jirnaa warbaahinta cid walba ay ku gaarsiin karto fariinta ay waddo. Maanta warka hadda anu aan jeedinayo, mudaaharaad uma baahni, uma baahni mudaaharaad. Warbaahintiinna anaa ku filan inaad gaarsiisaan malaayiin Soomaaliyeed, inaad gaarsiisaan intaanaa iga filan. Uma baahni issoobax inaan sameeyo. Waxaan ugu baaqaynaa marka guud ahaan dowladda iyo dadka kale dowladda ku jirna oo aan dowladda ka tirsanaynba inay adeegsadaan warbaahintan. Hadda waxaan arkaynaa 40 kaamira ay hortaagan. 40-kaa kaamira waxay ku filan yihiin shanta qaaradood wixii fariin hoo jira inay gaarsiiyaan. Wax baahiyahoo loo qabo maanta inaan dad isu keeno oo aan idhaa aniga dad isuu kay imaada si aan u hadlo haba yaraatee ma jiraan. Dadka aan u baahana waa kaamirooyinkan kaliya, kaamirooyinkan bisaan u baahana, ayagaasaa warkii gaarsiin kara meel kasta. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqayaa guud ahaan dowladda anoo ka bilaabaya, mas'uuliyiinta dowladdan ka bilaabaya, kuwa kalena dowladda ka tirsanaan ka bilaabayaa: isu soo bax lama ogola. Qofkii war qaba, qofkii fariin qaba, caburin ma jirto, waa furan tahay, wax caburin layraa ma jiraan. Wasaaradda amniga oo aanu mas'uul ka ahay, haddii ay jirto qof la caburiyo hadli weyda, waa noo sheegi kartaa. Ma jirto caburin. Warkiina ku gaarsiiye warbaahintan sharafta badan, meel walba ayagaa gaarsiinaya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Wasiir, waa VOA Cabdiqaadir Oke.
Mudan wasiir, intaada ka bixin, magacaygu waa Deeq Macalin, waxaan ka socdaa.
Laba su'aal ku weydiiyaan rabaa oo ku saabsan arrinta shirka jaraa'id. Midda koowaad, amniga. Qofka isqarxiya maanta oo jaakada watee fakaday, sidee waa sheeko ku cusub dadka Soomaalida amniga marka laga hadlayo in qof jaakad wato uu jaakad tuuro kadibna uu baxsado, see ku dhacday? Xogtaa bal dadka la wadaag. Midda labaad, wasiir, mucaaradku banaanbaxo iclaamiyeen, horey u iclaamiyeen, dhibaata ka dhalatay. Ma jirto miya waddo kaloo looga bixi karo xaaladan adag ee dadka Soomaalidu ay aada uga walaacsan yihiin aad haysaan?
Waa mahadsan tahay. Horta birka kooba, ninkan jaakadda inuu tuuro go'aankeeda saa iskale, isagaa tuuray, laakiin sida inoo sheegeen oo taliyiiba haddana la taagan yahay, waa la soo qabtay, waana xiran yahay. Taas horta waa taas. Dowladda mas'uuliyaddeedu waxa waaye inay ka hor tagto wixii dhibaato keenaya. Haddiise ay dhacdo in dhibaatadii qofkii ilaa adiga haddii hadda qofku dharbaaxo, dharbaaxada boolisku siima ogeyn inuu ku dharbaaxayo, qofku siima ogeyn, laakiin markuu ku dharbaaxa la rabaa inuu kaa qabto. Marka shaqadoodu waa qabsadeen, waana ku ammaanan yihiin, waana mahadsan yihiin. Booliska iyo nabad sugidda iyo militariguna waa kuwa aan habeen iyo maalin ku jiifno oo shaqada ugu sharaf badan uguna wanaagsan haya oo dhammaanteen naga karaamo badan, nagana sharaf badan. Waa inaan ku mahadinnaa, waa inaan ugu ducaynaa, waa inaan ogaanaa inay u taagan yihiin nabaddeenna habeen iyo maalin. Idinkoo warbaahintana waxaa laydinka rabaa waddanka dhismihiisa tiiraad ka tihiin muhiima. Waa inaad wax bulshada anfacaya oo dalkeenna dhisaya oon dib u celinayn oo bulshadu u wanaagsan inaad ka shaqaysaan. Haddii kale warbaahintu waxay isu beddelaysaa, haddaysan taa ka shaqayn, wax ka dhinac kale ay aadaysaa. Waana ku kalsoonnaa 100%. Warbaahintana saaxiibaa la nahay, dowladduna waa la saaxiib. Waadna ogtihiin bare minister, waana ogtihiin bare minister Rooble inuu shan wasiir oo ka tirsan warbaahinta inuu sameeyey. Taas waa qodob. Qodobka labaad, banaanbixi. Banaanbixi dowladdu qiimeyn iyo daraasay ku dhista go'aankeeda. Go'aankaas wax iska beddela ma jiraan. Haddii qiimeyn dambe dib loogu noqdo, haddii dowladdu ay qiimeyn kale ku noqoto, si kastaba ha ahaato, ama wadahadal ha ku timaado ama caafimaadkoo la qiimeeyo iyo amniga ha noqoto, waa ka hadli doonaa, laakiin warku waa warkii hore.
Mudan wasiir, waa mahadsan tahay.
Waa Faadumo Cabdiqaadir, Dalsan TV. Soo dadku waxaad ka wacyigelinaysaan COVID-19, banaanbixii aad joojiseen toddobaadkan ka soo gudubna wixii ka dhashay waan naqaanay. Idinkoo dadka badbaadinaya, haddana mucaaradku way horkacayaan dadkan oo banaanbaxu way ku dhawaaqeen oo sheegeen inay ka dhabeynayaan Muqdisho ku qabsoomi doono. Sidee dadkaas badqabkooda ku badbaadinaysaan mise markaa xabadaad ugu jawaabaysa?
Badqabka horta kow adinka laftiinu u sheega, bulshada u sheega, war bulshooy, warbaahintii annagaa ah, annagaa codkiina qaadayna, annagaa fariintiina qaadayna.
Dhibaataha abuurina, caafimaadkiina khatar ha gelina, amniga khatar ha gelinina, walaalayaalow guryihiinna jooga, farriin wixii annaga noo dhiibta idinkuba dhaha.
Mudana wasiir, waad mahadsan tahay. Magacaygu waa Deeq Macalin, waxaan ka socdaa telefishinka Saab TV. Waxaad sheegtay in gebi ahaan la joojiyey wax banaanbaxaysa dalka ka dhici karin. Mucaaradkuna waxay sheegeen banaanbax inuu dhici karo. Ijiid aa kujiida gacmo daalis waaye. Ma waxaa rabtaa mar kale inaad xabad ku ridaan mase xal kale oo isticmaali doontaan?
Horta markii hore warka aan ka hadalno, annagu bannaanbax kama hadlay, waxaan ka hadlnay isu imaadoo dhan. Golaha wasiiradan ka bilaawna zoomaa lagu gelayaa. Idinka hadda isu imaadkiina qaabkan laftiisa waa la isku haystaa, laakiin annagu dee wacyigelin baan wadnaa moogiyo sidan xataa raalli kama yihin. Wixii duruuftu keento ama markaa kooban waaba la garta, laakiin annagu bannaanbax marigaa mabaan ogeyn, cid naga soo codsatay, cidna la wadaagta maba jirinba. Waxaan ka hadalnay isu imaadaan ka hadalnay, ama ha noqdo mid xafiisyada ka dhexdiisa ka dhaca ama mid bannaan ka dhaca. Waa mahadsantihiin.
Allah u naxariistee, magaalada Muqdisho waxaa ku geeriyooday Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ka mid ahaa ugaasyada caanka ah ee dalka Soomaaliya, waxaana uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho iyadoo warar soo baxay ay sheegayaan inuu geeriyooday xanuunka COVID-19 ee hadda dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba faraha ba'an ku haya. Dadka Soomaaliyeed ama hogaamiyaasha Soomaaliyeed ee ka tacsiyey waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaasha dhammaan dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta caanka ah ee dalka, kuwaas oo tacsi u diray ehelka iyo qaraabada uu ka baxay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee ugu caansan dalka. Wakiilada beesha caalamka ayaa waxa ay war ka soo saareen shir ay la qaateen hogaamiyaasha Soomaalida ay ugu horeeyeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada kadib kulamo ay ku tageen Muqdisho iyo dowlad goboleedyada xarumahooda. Beesha caalamka ayaa soo saaray baaq ku saabsan sii socoshada dadaalada lagu heshiisiinayo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaana hirgelinta doorashooyinka. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxa ay ugu baaqayaan dhammaan dhinacyada saxiixayaashii heshiiskii 17-kii Sebtembar inay si deg dega isugu yimaadaan si loo dhammaystiro hirgelinta hanaanka doorashada, iyadoo laga ambaqaadayo hawshii ay qabteen guddiga farsamada ee ku kulmay magaalada Baydhabo 16 ilaa 15-kii Febraayo sanadkan. Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada waa inay sidoo kale joogteeyaan xiriir furan oo ay la yeeshaan madaxda kale ee siyaasadeed ee Soomaaliya iyo bulshada rayidka si loo xaqiijiyo in doorashada ay hesho taageerada ugu ballaaran ee suurtagalka ah, islamarkaana guddiyada doorashooyinku ay u howlgalaan si ka madax bannaan dano siyaasadeed. Saaxiibada caalamka waxa ay ka walaacsan yihiin dhacdooyinkii rabshadaha watay ee dhacay kana dhacay Muqdisho 19-kii Febraayo. Waxa uu ugu baaqaynaa, bay yidhaahdeen, dhammaan dhinacyada in ay isdejiyaan oo ay isxakameeyaan si loogu ogolaado wadahadalka siyaasadeed inuu horey usii socdo. Hadda waxaa si ka dhaqsi badan sidii hore loogu baahan yahay in madaxda siyaasadeed ee Soomaaliya ay danta qaranka ka dhigaan tan koowaad, ayna ka wada shaqeeyaan sidii looga qaban lahaa doorashooyin leh taageero ballaaran kuna qabsooma sida ugu dhaqsiyaha badan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay beesha caalamka. Dowlad goboleedka Puntlandna waxa ay shuruud ku xirtay ka qaybgalka shirka dowladda Soomaaliya ee ku baaqday ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, iyadoo oo qodobada ay soo jeedisay Puntland ay ka mid yihiin xilka qaadista saddexda taliya ee ciidanka dalka. Maamulka Puntland ayaa soo saaray qoraal ka kooban saddex bog oo lagu qoray afka Ingiriisiga, islamarkaana shuruudo cusub ay ku xirtay ka qaybgalka shirka magaalada Muqdisho ee dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ee looga hadlayo doorashooyinka dalka. Shuruudaha ay soo rogtay Puntland waxaa ka mid ah in la bedelo saddexda taliya ciidan ee qalabka sida militariga, booliska iyo NISA, in go'aankii baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay gaareen wixii ka dambeeyey 27-kii Disembar 2020 laga soo qaado go'aan aan sharci ahayn, sidoo kalena go'aan kastoo ay xukuumadda federaalka gaartay wixii ka dambeeyey 8-dii February laga laabto laguna qaado inuu yahay sharci darro, ayay Puntland ka mid ah shuruudaha ay soo saartay. Sidoo kale waxaa ka mid ah in lagu xisaabtamo wixii dhacay 19-kii February, guddi xaqiiq raadinana loo saaro dhacdooyinkii dhacay, in saamilayda siyaasadeed iyo bulshada rayidka ay qayb ka noqdaan geedi socodka bulshada ee kulamada la xidhiidha doorashooyinka, in beesha caalamka ay damaanad qaado fulinta heshiiska doorashada Abril 2016-kii saxiixiyaashii heshiiskaasi, in shirka wadatashiga ah ee qaranka doorashooyinka lagu qabto magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ka mid ah qodobada ay ku xirtay Puntland oo weji cusub u yeeshay shuruudihii ay ku diidanayd ka qaybgalka shirka doorashooyinka ee dalka. Ugu dambeyntiina, wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay in kiisas cusub ay kusoo kordheen dalka, iyadoo oo 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay laga helay coronavirus 198 qof. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in 198 qof laga helay 823 qof oo baaritaan lagu sameeyey. 190 ka mid a dadkaasi waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Jubbaland waxaa laga helay saddex qof, Koonfur Galbeed waxaa laga helay laba qof, Hirshabeelle waxaa laga helay laba qof, Galmudug waxaa laga helay hal qof, 118 ka mid ah dadkaasi waa lab, 80 ka mid ah waa dhadig. 7 qof ayaa u geeriyootay COVID-19 24kii saacadood ee lasoo dhaafay, halka ay ka bogsatay 3 qof oo keliya. Tirada guud ee laga helay guud ahaan dalka COVID-19 waxa ay maraysaa 6444 qof. Tirada guud ee ka bogsatay waxa ay tiradu gaaraysaa 3781 qof, halka dhimashada ay marayso 215 qof. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka Saaka iyo VOS ayaan intaa kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan kan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo.
Kuwii bilaabe dabkan baxaya bililinaayo waa baayadooda. Kuwii ka bayre socdadka la xide boqonta gooye waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabkan baxaya bililinaayo waa baayadooda. Kuwii ka bayre socdadka la xide boqonta gooye waa baaba'ooda. Badbadaadnay, badbadaadnay, badbadaadnay.